Dowladda dalkaasi Ruushka ayaa weli sii wada duqeymaha culus ee ay ku qaadayso magaalada Kharkiv, iyadoo dhibaato xoogana laga soo sheegayo nolosha dadka halkaasi ku sugan. Ku dhowaad 1000 dhismo ah ayaa lagu burburiyey duqeymaha Ruushka uu ku qaaday magaalada Kharkiv, sida ay sheegtay waaxda gurmadka degdega ah ee dalkaasi Ukraine. Inta badan dhismayaashan ayaa ah kuwo ay dad shacaba ku noolaayeen ka hor intuusan Ruushku soo weerarin. Ciidamada Ruushka ayaa in ka badan 3 toddobaad si aan kala joogsi lahayn duqeymo ugu wada magaalada Kharkiv oo 30 kilomitir u jirta xuduudda Ruushka uu la wadaago dalkaasi Ukraine. Dhanka kalena, xog sirdoon oo laga helay warshadaha Ruushka ee sameeya qalabka militariga ayaa shaaca ka qaadaysa halis militari oo kusoo wajahan shacabka Ukraine. Militariga Ukraine ayaa ku waramaya in shirkadaha soo saara sidoo kalena dayactira taangiyada Ruushka ay joojisay shaqadii. Warshadan oo ku taala gobolka lagu magacaabo Shambeke ee bartamaha Ruushka ayaa shaqada joojisay kadib markii ay gabaabsi noqdeen qaybo ka mid ah qalabkii dibadda laga keeno sababo la xiriira cunaqabateynta Ruushka lagu soo rogay. Warshadan ayaa ah midda keliya ee soo saarta taangiyada Ruushka, iyadoo ay xusid mudan tahay in boqolaal ka mid a taangiyada Ruushka lagu burburiyey dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine. Ma jiraan wax warbixin ah oo ku saabsan xaruntan. Sida warbaahinta Ruushku ay tabisana, ma jiraan wararkaas ay tabinayaan dowladda dalkaasi Ukraine warbaahinteeda, balse ilo madax bannaan ayaa xaqiijinayay jiritaanka xogta ku saabsan in warshadaas ay gashay xaalad halis ah, haddana ay qarka u saaran tahay inay shaqada joojiso. Dagaalka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine ayaa wajahaya culays xoogan oo kasii dari kara 3 maalin kadib. Wasaaradda difaaca ee dalkaasi Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ruushku ay haystaan kaydad rasaasa iyo cunto ku filan waxaan ka badnayn 3 maalmood. Ciidamada Ruushka ayaa haysta sahay shidaal oo ku filan muddo 3 maalmood oo keliya, waxaana jira taangiyo badan oo hareer yaalla wadooyinka dalkaasi Ukraine, kuwaas oo shidaal la-aan awgeed shaqadii joojiyey kadib markii ay soo wajahday xaalad culus, sida ay ku waramayaan dowladda dalkaasi Ukraine. Dhanka kalena, warar la helaya ayaa sheegaya in ay burbureen guud ahaanba wadahadaladii u dhexeeyey Ruushka iyo Jabaan ee socday, kuwaas oo ku saabsanaa muranka jasiirad ku taala dalkaasi. Ruushka ayaa isaga baxay wadahadallo u socday iyaga iyo Jabaan oo la xiriiray jasiiro ay labadan dal ku muransan yihiin. Jabaan ayaa dhaleeceysay go-aanka Ruushka oo uga baxay wadahadaladii heshiiska nabadda ee labada dhinac iyo inay si wadajira u joojiyaan mashaariicda dhaqaale ee la xiriira jasiiradaha lagu muransan yahay. Ruushka iyo Jabaan ayaa weli si rasmi ah usoo afjarin dagaalkii labaad ee adduunka, sababtoo ah weli kuma heshin cidda leh jasiiradaha ku yaala waqooyiga dalkaasi Jabaan, gaar ahaan kuwa lagu magacaabo Hokkaido. Waxa ay Ruushka u yaqaanaan Kuril, Jabaanna waxay u taqaanaa dhulka waqooyiga ee ka tirsan dalkaasi Jabaan. Ruushka iyo Jabaan waxaa u socday wadahadallo la xiriira jasiiradahan. Go-aanka Moscow ee ah inay ka baxdo wadahadalladan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ka aargoosanaysa cunaqabataynta ay Tokyo kusoo rogtay duulaanka Ruushka. Jasiiradan ayaa waxaa qabsaday Midowgii Sofiyeeti dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Ruushka waxauu ku andacoonayaa in la wareegitaanka ay ahayd mid cadaalada, si lamid a isbedeladii ugu dambeeyey ee xuduudaha caalamka dagaalkii kadib. Jabaan ayaa taas ka hortimid, waxaana weli ay sheegeynaysaa inay dhulkaas ay leedahay. Militariga Ukraine ayaa war cusub ka soo saaray duulaanka Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa kordhiyey ciidamada cirka ee jooga hawada Ukraine 24-kii saac ee lasoo dhaafay, sida ay ku waramayso dowladda Ukraine. Marka laga soo tago adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee aadka u badan, cadowgu waxa uu adeegsanayaa diyaaradaha dagaalka ee xambaara gantaalada, gantaalada balastiga ah iyo kuwo kale, ayaa lagu yidhi baryaan ka soo baxay taliska ciidamada cirka ee dowladda dalkaasi Ukraine.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lan reegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo haka dhex jari 25-tii sananka dambeyti, weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho.